Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Shirkii magaalada Muqdisho ka socday oo saacado markii la wada hadlay kadib lagu kala tegay, madaxweynaha Soomaaliyana maanta wuxuu ka degay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed dad badan ka yaabiyey ayay soo saartay, waxaana lagu sheegay gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha looga hadli doono, ajandahan oo madaxda mucaaradka aysan gebi ahaanba dooneyn, islamarkaana shirkan inuu fashilmi doono ay gebi ahaanba banaanka usoo baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonay dalka Uganda? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Shirkii xalay saacadaha kooban ka dhacay Villa Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedyada saddexda ah iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku arkeen ayaa la xaqiijiyey in wadahadalkii saacadaha qaatay dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo madaxweynaha uu ugu horeeyo iyo madaxda maamul goboleedyada inay isku afgarteen in dagaalka Al-Shabaab la mideeyo iyo in ajandaha gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda maamul goboleed kale ay ku raaceen. Saddexdan maamul goboleed kale ayaa go-aansaday, daawadayaal, oo leh: "Waxaan diyaar u nahay, madaxweyne, inaan kugu garab siino in gogoshaasi ajandaheeda uu noqdo midnimo iyo wadajir iyo dagaalka Al-Shabaab." Hadda ugu mucaaradka iyo beesha caalamka waxay rabaan in laga wada hadlo xaaladda qalafsan ee siyaasadda dalka, in heshiis laga gaaro, in la isfahmo, in laysku soo dhowaado, in wax walba oo madmadow ah meesha laga saaro ayaa beesha caalamka ay ugu cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkan uu qabto. Laakiin dhinaca kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorbidayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo keliya in meesha laga wado. Marka dad badan ayaa durbadiiba ka aragti dhiibanaya arrintan, waxayna u arkaan in fashil uu yahay shirka ama gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogashaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana ay u arkaan inay tahay gogol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad aysan ka ahayn in uu kula heshiiyo dadka isaga kasoo horjeeda. Dabcan mucaaradka war-saxaafadeed ay iyaguna soo saari doonaan oo ay uga hadlayaan go-aanka ay gaareen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhinac ah iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa inay joogeen lama soo sheegin, sawiro ku saabsan shirkan oo la fadhiyo lama baahin. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir in halkan uu joogay iyo inuu ka maqnaa iyaduna lama soo sheegin. Haddaba daawadayaal, dadku iyadoo arrintaasi ay la yaaban yihiin ayaa su-aalo badan ay ka yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba dagaalka Al-Shabaab oo keliya uu doonayo in laga hadlo, muxuu u casuumayaa madaxda maamulada kale iyo dadka kale ee isaga ka aragtida duwan ee saamileyda siyaasadeed ah oo kasoo horjeeda dhammaan damaciisa siyaasadeed? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey xalay wuxuu aada u dhaleeceeyey hogaamiyaha ururka Shacab oo xalay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay gurigiisa ka kaxaysteen kadib waraysi uu bixiyey oo ay ku eedeeyeen in ammaanka qaranka uu halis geliyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sifeeyey arrintaasi nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inay ka turjumayso. Haddaba iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay oo shirkii saacado kooban oo keliya uu qabsoomay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suudkiisa ayuu xirtay. Maanta wuxuu ka degay magaalada Kampala ee caasimada waddanka Uganda. War ay baahisay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in casuumaad rasmi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay dhinaca dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, hogaamiyaha waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Kaguta Museveni, sida wararku ay sheegayaan, waxay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee labada dhinac iyo xiriirka labada dhinac in la xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 48 saac ayuu joogay dalka, wuxuuna dhowaan ka yimid dalka Jabuuti oo uu madaxweynuhu ku sugnaa. Marka waxaa dadku ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya inta uu safrayo ayuu waqtiga ka dhammaan doonaa. Waxaa habboonaan lahayd safarada qaar inuu fursad u siiyo ra-iisul wasaaraha, safarada qaar wasiirka arrimaha dibadda uu fursad u siiyo, safarada qaar xoghayayaasha wasaaradaha muhiimka ah uu fursad u siiyo, si madaxweynaha nasiino uu helo, islamarkaana xaaladda gudaha oo aada u cakiran.
Uu wax uga bedelo. Safarka madaxweynaha ee dalka Uganda wuxuu kusoo beegmay xilli sarkaal muhiim ah maanta isagoo la hadlaya ciidan nin Al-Shabaab ah oo dareyska ciidamada dowladda wata uu toogtay sarkaalkaasi oo gobolka Shabeellada Hoose howlgalka ka dhanka Al-Shabaabka waday. Nuur Gaawo ayaa lagu magacaaba, Allahu naxariisto. Wuxuu ahaa nin gaashaanle dhexe ah oo aad iyo aad saameyn u lahaa. Madaxweynaha Soomaaliyana ninkan aad buu uga mid ahaa dadka uu ku kalsoonaa, laakiin madaxweynihii safarkiisa iyo ninkan dhimashadiisa ayaa isku soo beegmay oo madaxweynuhuna sidaa ayuu safarkiisa kusii ambaqaaday. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan maamul goboleed ma goyn karaan, go-aanna ma ka gaari karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo saamiileyda siyaasadeed ay dhinac yihiin, Puntland ay dhinac tahay, Jubbaland ay dhinac tahay, beesha caalamkana ay rabto in si dhab ah loo wada hadlo oo sida ay hadda wax ku socdaan wax laga bedelo? Beesha caalamka cadaadiskeeda villada waxa uu ku salaysan yahay in doorasho siyaasadda, in shirka uu noqdo mid doorashooyinka iyo siyaasadda lagu gorfeynayo oo uusan noqon shir diiradda lagu saarayo oo keliya ajende ay wadato Villa Soomaaliya. Shirkan haddii uu fashilmo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wargelin karaa beesha caalamka in uu markaasi tusayo inay diidan yihiin madaxdii ula shiri lahaa shirkii iyo gogoshii uu u dhigay, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid ka qurunsan dhinaca dadka isaga kasoo horjeeda aragti ahaan. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Puntland 2 sano ka badan ayay sii maqan tahay, Jubbaland dhowr bilood ayay sii maqan tahay. Saamileyda siyaasadeed ee dalka walaac ayay ka qabaan xaaladda dalka, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu arrintaa mid ka duwan u arka in dalka uu wajahayo, wuxuuna u arkaa in geediga isaga uu xiray uu ku furi doono goob barwaaqa ah iyo Soomaaliya cusub oo 2060-ka lagu hiigsanayo, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo doorashadiisii wuxuu qaatay go-aan ah in awoodda oo dhan gacantiisa uu ku dhigo, Soomaaliyana gacantiisa uu ku horumariyo, isaga oo horey u sheegay wax kasta oo dhaca inuusan marnaba ka baaqsan doonin waddo kasta oo uu u maro in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto gebi ahaanba ka gudbiyo. Saamileyda siyaasadeed Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan arrinta dastuurka in laga wada hadlo oo dastuurkii hore dib loo soo celiyo, in doorashada guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan inuu samaystay meesha laga saaro. Waxay rabaan in doorashada la qabanayo teendhada miyay noqonaysaa mid ka duwanaa in laga wada hadlo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiqaasi inuu soo xiray ayaa gebi ahaanba muuqata. Wixii macluumaada ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya ee gogashii la dhigay la xiriira, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.